Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha na daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamaynaa waxay tahay salaan laysku salaamo midka ugu fadliga badan, salaantaasoo ah salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan haddii labada qof ay isku salaamaan ay isku jeclaanayaan, salaan uu Nabi sal slam inoo dardaarmay inaan faafino, salaan ajar lagu helayo. Maasha Allahu tacaala. Soo dhawaada, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan joognaa waddanka Denmark, khaasatan magaalada Odense ayaa joognaa. Sida halkan aada ugu jeedaanba, maasha Allahu tacaala, waxaa ila fadhiya sheekhayga aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, Sheikh Xambali. Ilaah subxaana wa tacaala inoo xifdiyo Sheekh Xambali. Markaad aragtaan isla marka, maasha Allah, waxaad dareentaa, maasha Allah, liibaanta guurka barnaamijka, maasha Allahu tacaala. Sheekh Xambali, kusoo dhawow barnaamijka. Maasha Allah, walaalo badan baa i kaa weydiinayay. Waxaan ani aad waxaa noo kala dambeysaa filayo marka safarkii hore aan halkan imaanaynay, liibaanta guurka qaybta ugu hore aan duubaynay, maasha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha ku daawanaya, maxaa leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sheekh Abukar iyo dhammaan walaalaha aanu Ilaahay dartii u jecel lahay, Ilaahay dartii aanu u wada xiriirno, Ilaahay dartii aanu isu dhegaysanayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Abukar iyo Sheekh Cumar Alfaaruuq oo laba walaalo ah, dacwada nadka iyo Facebookyadana runtii baal dahaba ka galay, dhammaantiin soo dhawaadaan idin leenahay magaalada Odense ee waddanka Denmark. Anigu waa dhowahay, anigay ahayd inaan idin soo dhoweeyo oo aan hordhac iyo muqadimo idiin sameeyo. Marka jazaakum Allahu khayran, waa dhowahay.
Maasha Allah, Allah ku xifdi sheekhana, baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ogolaashaha, maasha Allah, maad noo ogolaatay in halkan livekan, maasha Allah, aad nala wadaagto khayr. Allah ku sii sheekh. Sheekhana, sida aan wada ognahayba, waxaa soo dhow Carafa, soomaan Carafa soo dhow. Marka insha Allahu tacaala mid ayaan jeclaystay in walaalaha aan u sheego inta aanan barnaamijka gudagelin. Waxay tahay telefon ayaa kor ku qoran, insha Allahu tacaala. Marka ugu horey kalimad qiimo badan oo qurux badan ayaa sheekh inoo soo jeedin doona oo ku saabsan Carafa, insha Allahu tacaala. Kadibna hadduu Ilaahay idmo, waxaan fursad aan siin doonaa walaalaha ina daawanaya qiimaha iyo qaayaha mudan in ay soo wacaan, insha Allahu tacaala. Dhanka Viberka iyo caadi telefon ahaan way usoo wici karaan, insha Allahu tacaala. Su-aalaha ku saabsan maalintaas iyo maalmaha, insha Allahu tacaala, sheekha wuu ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilahay dartii baa idin jecelnahay. Sheekhana, Carafa waa maxay? Carafa iyo fadaaisheeda waa maxay oo Nabi sal slam inoo tilmaamay?
Carafa waa maalin aada u weyn, Ilaahay u weyneeyey subxaanahu caza wajal.
Allahu akbar.
Waa maalin aada u qiimo badan. Wixii uu Ilaahay weyneeyeyna inuu qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah, qofka qalbigiisa iimaanka uu ku jiro inuu weyneeyo waa arrin lagu garanayo qofkaasi inuu Alla kacabsi uu leeyahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub, buu Rabbi yidhi subxaanahu caza wajal. Maalinta Axadda ah ee fooda inagu soo haysa, berri unbaa inaga xigtaan u malaynaya. Waa 9-kii Dilxija ama maalinta Carafa 9-keedii weeye. Xajka iyo Ardulxijaaz mar dhoweyd baan la xiriiray. Dadkii xujaydaha ee meesha yimid waxay ii sheegeen hadda xilligan saacadahan aan ku jirno inay u dareerayaan Mina oo yowmu tarwiya iyo maalinkii uu bilaabanayay xajka weeye. Marka xaggaasay usii socdaan berrito, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ayay u dareeri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Carafa waa maalin aad iyo aada u fadli badan, sidaan soo sheegnay. Ma soo koobi karnee, laakiin waxaan ku soo ururinaynaa dhowr qodob, lix qodob, lix arrin, lix fadli oo ay Carafo leedahay baan sheegi doonaa.
Ee waxaan walaalaha ka codsanayaa inay dhagahooda iyo qalbigoodaba ay idaymiyaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Maalinkaasi Carafa ah waa maalin Allah subxaanahu caza wajalla uu diintiisa iyo nicmadiisa noo dhammaystiray haddaan muslimiin nahay. Bal u fiirsada, diintii Rabbi iyo nicmadii Rabbi maalinkii naloo dhammaystiray waa maalinka Carafo.
Allahu akbar. Maalinta Carafa la dhamaystira diinta.
Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu ayaa waxaa u yimid nin Yahuudi ah markii uu ahaa amiiru lmu'miniin.
Cajiib.
Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aayatun fi kitaabikum taqra'uunaha, low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadnaa dalika alyawma ciida." Aayad kitaabkiina ku jirta oo aada akhrinaysaan, haddii annaga Yahuudda ah ay inagu soo degi lahayd, maalinkaasi ciid baan ka dhigan lahayd. Wuxuu yidhi Cumar radia Allahu canhu wa ardaah: "Wa ayu aayatin? Aayaddaasi waa tee?" Markaasuu Cumar, markaasuu ninkii Yahuudiga ahaa wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina" weeye.
Allahu akbar.
Cumar wuxuu yidhi: "Waan garanaynaa maalinta ay aayaddaa soo degtay. Aayaddu waxay leedahay: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, nicmadaydiina ay aan maaragtay iyadana aan idiin dhammaystiray, raallina aan idinkaga noqday." Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi: "Waan garanaynaa maalinkaas iyada ah aayadda ay soo degtay. Nebi Moxamed oo Carafo taagan bay ku soo degtay, maalin Jumco ah ayay ahayd." Marka Carafo waa maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo dhammaystiray diinteennan qaaliga ah iyo nicmooyinka uu inoogu talagalay.
Allahu akbar.
Fadliga labaad ee Carafo ay leedahay, ayuha alaxbaab, waxaa weeye Nebi Moxamed baa la weydiiyey, salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi, can siyaami yowmi Carafa, in la soomo, waana sunna mu'akada in la soomo.
Sala Allahu wasalam,
Guud ahaan 10kan maalmood ee hadda aynu ku jirno waa 10ka maalmood ee Ilaahay camal loogu dhowaado uu ugu jecel yahay.
Allah.
Oo ugu jecel yahay, siduu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
Annagana waa jecelna wuxuu Ilaahay jecel yahay.
Nacam, dadka muslimiinta mafruud inay jeclaadaan oo sidaa ay u jeclaadaan, laakiin maalinka ugu daran waa maalinka Carafa ee ugu maaragtayay qiimaha badan, maalinka Carafa weeye. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam soonka maalinkaas. Soonka aan ka hadlaynana, Sheekh Abuukar, waxaa weeye waa ligayri alxaaji, waa qofka aan marka xajka, acmaasha xajka aan gudanaynin, dadka anigoo kale ah ee maaragtay aan meesha ka qaybgelin weeye. Ama qofka xaajiga ciid bay u tahay maalinka iyada ah. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Tukafiru asanata almaadiya wasanata alqaadima alqaabila." Dembiga sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan soo socdaa lagu dhaafaa, buu yidhi nabigu sala Allahu alayh Nabiga wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: maalinka Carafo qofka sooma oo Ilaahay dartii u sooma, waxaa lagu dhaafaa dembigii uu sameeyey sanadkii uu soo dhaafay, sanad ka hor wax alla wixii dembi ahaa uu sameeyey iyo sanadka soo socda wax alla wixii dembi ahaa ee uu laga yaabo inuu samayn doono ayaa lagu dhaafaa, buu nabiga bisariixi alcibaara, hadal cad uu ku leeyahay salawaatu Rabbi wa salaamuhu calayh.
Igu soo celi bada yani. Cajiib. Allahu akbar. Sheekhana, fursad soomaa qofka oo anagaa ka mid ahay bo dunuubta badan in maalintaas uu soomo ka faa'idaysto?
Nacam, laa shakka, shaki ma leh. Maalintaas iyada ah maalin qof caqli leh ama qof muslim ahoo Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya khayr maalin soonkeeda uu dhaafo maaha. Marka maalinka iyada ah qofkaan xaajiga ahayn inuu soonno waa sunna mu'akada weeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Hal su-aal Marka dunuubtee ah, qof ayaa yani qof ayaa laga yaaba zino inuu sameeyo, ama qof waxaa laga yaaba in qof uu xantay, ama qof waxaa laga yaaba in qof lacag uu ka qaatay, ama qof waxaa marka soonkaas haddaad sooma bis dembiga dhan waa la dhaafaa sooma?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa sariix. Wuxuu yidhi: "Tukafiru alsanata almaadiya wasanata alqaabila." Sanadkii soo tegay iyo sanadka soo socdaa dembigooda lagu dhaafaa, buu yidhi. Horta wax alla wixii xaq Ilaahay ah, insha Allah waa lagu dhaafaa. Zino iyo khamri la cabay iyo been la sheegay iyo wixii dembi Ilaahay laga galay waa lagu dhaafaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Amaa dembiga qofka xaq ibni aadamka uu ka galay, isaga kaasi cadaaladda Rabbi waxay ku dureersatay inuu qofkii xaqii ibni aadamka uu ku lahaa uu xaqiisii uu u gudo ayuu maaragtay ay noqonaysaa. Haddaad ii ogolaato, Abubakarow,
Soo dhawaada.
Maalinkaa iyada ah fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah waa maalin ciid ah, waa maalin ciid ah oo hadda waxaynu nidhi qofka xaajiga ah looma ogolo inuu soomo. Maxaa yeelay sida caadiga annaga maalinta ciidda inaan soonnona looma ogolo. Ilaahayga soonka soomana yidhi bisha Ramadaan baa yidhi maalinta ciidda aan ma soomi kartaan. Amarka Ilaahayna mar walba waa in la fuliyaa.
Aad iyo aad.
Marka maalinka Carafo dadka xujayda ciid bay u tahay. Nabi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiid Sheekh Alalbani xafidahu llahu tabaaraka wa tacaala saxiix ku tilmaamay: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu Mina. Maalinka Carafo iyo maalinka ciidda ah iyo maalmaha la taagan yahay Mina waa ciidunaa ahla alislaam. Haddaan nahay muslimiinta ciiddeenna weeye. Marka fadligaasna iyadana way leedahay. Waxaa kale oo ka mid a Carafo fadligeeda oo aan
Intaas hadda fadli kasii
badan biidni illah, yani wax lasoo koobi kara mehe, laakiin waxaan kaloon ka tilmaami karaa duco la ducaysto waxaa ugu fadli badan uguna qiimo badan ducada maalinta Carafa la ducaysto.
Allahu akbar, wallahi waa fursadba sheekh. Maxaa dhahday? Duco?
Duco la ducaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, gacmahana loo taagto, oo ka fadli badan ma jirto maalinta Carafa duca la ducaysto.
Allah, meeqa qof ayaa hadda raba in Ilaah subxana watacala muraadkooda u sahlo, yani dhibaato haysata ama qaar caafimaad, yani xanuun dareemaya, qaar murug, qaar deyn lagu leeyahay. Marka waxaa leedahay waa fursadba duco la ducaysto, ducada ugu fadli badan oo maanta yani waa la aqbalaa, sooma?
Qofka muslimka ah ee addoonka Rabbi ah subxaanahu wa tacaala ee Rabbi hoosgelaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala doonaya inuu wax u weydiisto, maalinkaa waa fursad. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco waxaa ugu khayr badan uguna qiimo badan maalinta Carafo wey. Wax lagu ducaystana tawxiidka Ilaahay baa ugu badan. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru maa qultu ana wannabiyuuna min bacdi wannabiyuuna min qabli, waxa weeye laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. In tawxiidka Ilaahay la qiro oo aan loo shariig yeelin, oo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan iyo asmaadiisa qiimaha badan Rabbi loo qiro oo aan cibaadada waxba lala wadaajinin, waa wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimaha badan weeye. Marka ducadaasi Carafa la ducaysto,
ducadaas ugu khayr badan qofka inuu ku ducaysto. Ducada ma nagu celi kartaa, sheekh, si walaalaha
Laa ilaaha, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Haddaad nusuusta kale aad maaragtay aad u fiirisana sax bay noqonaysaa, oo axaadiid kale waxaa jirta sheegaysa khayru ducaai alxamdu lilah, inuu duca oo dhan alxamdu lilah inay tahay. Marka way ku jirtaa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa Ilaahay oo loo qirayo. Haddaad ereyada u fiirsato, waa Ilaahay oo loo qirayo inuu ilaah kale uusan jirin isaga ma ogiye, inuu mulkiga iyo boqortooyada leeyahay, inuu wax walba isaga bixiyo, wax walbana uu gacanta ku hayo. Ducana waxaa kaaga filan inaad Rabbigaa ammaanto subxaanahu wa tacaala, inaad Rabbigaa ammaanto subxaana oo aad ku tidhaahdo: Ilaahayo, wax walba aday gacantaada ku jiraan, waxaasaan ku weydiisanaya, waxaasaan ku weydiisanaya. Waxaa ka mid ah fadliga ay maalinta Carafa leedahay ee qofka muslimkaa inuusan runtii aysan dhaafin la doonayo, ma jiro maalin uu Ilaahay addoommadiisa ka xoreeya naarta oo ka badan maalinta Carafa intuu ka xoreeyo Naarta.
naarta.
Ilaahay subxaana wa tacaala cadadka ugu badan ee uu naarta ka xoreeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta hanaga xoreeye, cadadka ugu badan ee uu Rabbi naartiisa ka xoreeyo maalinta Carafuu xoreeyaa, maalinta Carafo ayuu xoreeyaa.
Dhammaanteen waa rabnaa, mar walba ayaan Ilaah weydiisanaa Soomaaliya: Ilaahay naga badbaadi naartaada. Ilaah, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naar laga badbaadiyo, janna gala, wuu liibaana. Marka maalintaas waa fursad aan ku liibaani karno, sooma?
Nacam, waxaan u tukanayno, een sadaqada u bixinayno, aan waalidkeen baariga ugu nahay, een qaraabada u xiriirinayno, een u soomayno, een u salaadayno, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallina naga noqdo, naartiisana uu naga xoreeyo. Marka maalintaa iyada ah waxaa kaloo ka mid a, Sheekh Abubakar, haddaad ii ogolaato, fadliga ay leedahay maalinta iyada ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa yubaahi dadka ahlu carafaadka ah bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu wuxuu leeyahay: dadkan iyaga ah ee aniga ii yimid Ee bannaanka waran ee ma aragtay halka dharkaa wada qaba ee laa ilaaha ila Allah wada leh ee labayk allaahumma labayka leh, maxay doonayaan ayuu odhanayaa.
Allah,
Marka maalinkaa Rabbi baa ugu faanayo malaa'igta iyo fi lmala'i alaclaa buu wuxuu ugu faanayaa dadka meeshaa fadhiyo maalinta, dadka meeshaa taagan.
Allah, Allah. Ilaah malaa'igta wuxuu leeyahay: daya addoommadan, maasha Allah, dharkan cadood anay i yimaadeen.
Daya addoomadaydii. Nacam, nacam,
Ilaah wuu ku faanaya. Allahu akbar, ya Allah.
saxiix, saxiix. Marka Ibnu Cabdulbari wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, waxay arrinkaasi daliil sariix oo cad u tahay Ilahay inuu u dembi dhaafay, liannahu Allahu subxaanahu wa tacaala ciduusan u dembi dhaafin kuma faano mana ammaano.
Sax, kuma faanaya. Sax, sidaas.
Marka inuu Ilaahay u dembi dhaafay dembigooda kii horiyo inuu dhaafay oo Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa markaasi run noqonaya hadalkii ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam: walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna.
Allah Allah mustacaan. Allah,
Man qofkii xajiyaa oo falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuhu, uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhan nusuusta diinta way isleedahay. Marka Allahu subxaanahu wa tacaala cid uu khayr la damcay unbuu waafajiyaa inuu maalinka Carafo ama bannaanka Carafo istaago oo uu gacmaha kor u taagto oo uu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo.
Allahu akbar.
Waxaan kusoo khatimayaa
Haye,
fadliga ay maalintaa leedahay. Waxaa ka mid a xajka oo arkaanta islaamka mid ka mida ah.
haye,
Xajka oo aynu ognahay wuxuu yahay rukniga ugu weyn uguna qiimaha badan, maalinka Carafaa la yeelay.
sax,
Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alxaju Carafa, xajku waa un Carafa. Hadduu Carafa istaageeda uu ku dhaafo, xaj kuma jiro, waa ku dhaafay maalinkaas.
bes
Laga yaabo haddaad tawaafkii uu ku dhaafo, mar kalaa tawaafi. Haddii waxyaabaha qaar ay kaa tagaan, dhiig baa kugu waajibay inaad neef gowracdo ama aada soo qadayso. Laakiin hadday Carafo ku dhaafto, xaj kuma jiro.
bes.
Marka alxaju Carafa ayuu yidhi nabiga sala allah alay slam. Intaasoo fadli mid ka mid ah ayaa wuxuu qofka qalbigiisa laa ilaaha ila allahu ay ku jirto wuxuu u sheegayaa inuu maalinkaasi u diyaar garoobo, maalinkaasi inuu takbiir iyo soon iyo taxmiid iyo sadaqo iyo qur'aan akhris iyo laa ilaaha ila allahu iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu badiyo iyo ducada oo kale oo isku wada mar noqday.
Allah,
Maxaad u malaynaysaa? Marka waxaan naftayda u dardaarmayaa iyo walaalaha kaleba in maalintaa iyada ah loo sii diyaargaroobo, sunnada nabigana sala allahu calayhi wasalam la raaco oo la iska daayo waxyaabahan kale, Rabbina subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa la taxqiijiyo, tawxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay in ma aragtayay la keli yeelo, lagu keli yeelo acmaasha innaga naga soo fulayso, siduu Allah subxaanahu wa tacaala keli ugu yahay abuurkii uuna abuuray iyo irsaaqada uuna irsaaqayo iyo maamulka uuna maamulayo, lahaanshaha uuna leeyahay, sida uu keliga ugu yahay ee cid la wadaagta iyo shirkad la wadaagtahay lahaanshadeenna aysan u jirin.
Allahu akbar. Sheekh, aad iyo aad. Allahuma mustacaan. Sax, sax.
Innagana waxa aan samaynayno oo cibaado ah inaan Ilaahay ku keli yeelno weeye. Qaala tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah.
Allah,
Marka maqaasida ugu waaweyn ee xajkan iyo acmaashan laga leeyahay oo dhan waa tawxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo aad. Sheekhana, hadda waxaa sheegtay, maasha Allah, qofka inuu acmaasha uu ku dadaalo, salaada, soonka, cibaadooyinka, dikriga. Allahu akbar. Su-aasha waxay tahay marka dembiga la sameeya maalinta Carafa ka waran, sheekh? Hees la dhegeysta ha ahaato, dad la xanta ha ahaato, qof la dulmiya ha ahaato, am zina, ku dembi, yani xadith walaa xaraj.
Waxaa jazaaka allahu khayran. Waxaa macruuf ah haddaad maqasho meeshaasi sharaf bay leedahay ama waqtigaasi sharaf gooni uu leeyahay, khayrka la sameeyana waa la laba jibaaraa oo waa la laablaabaa. Haddii aad maqasho dembiga la sameeyana isna waa ka wen yahay dembiga xilliyada kale la sameeyo. Marka xanta iyo hees la dhagaysto iyo dad la xanto iyo dulmi iyo khamri iyo mukhaalafaadka shareecada oo dhan mar walba waa mamnuuc, mar walba waa xaaraan, mar walba waa xaaraan.
Cajiib.
Allahu subxaana wa tacaala baa xarimay, allihii ku abuuray, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak, baa ku yaa kaa xarimay.
Allah,
Ilaahygii ku abuuray adiga oo kaa abuuray dheecaan aad marka hadday maradaada ku dhacdo aad dhibsanayso, allihii kaa abuuray allahaasaa kuu diido. Waxaan ku yidhi nicmadaydaas kale dabaalo oo ku raaxayso, laakiin intan iyo intan waa xaaraam, waa xuduudaydii ha dhaafin ku yidhi. Marka xuduudda Ilahay inaan la dhaafin mar walba waa loo baahan yahay, laakiin xilliyada iyo ama meelaha Sharafta leh, xilliga Ilaahay uu sharfay, sida Ramadaanka oo kale, meelaha Ilaahay uu sharfay sida Kacbada, maalinta Carafo, maalinta ciidda ah, inaad macsiyo Ilaahay ku dhacdo way ka dembi badan tahay iyadana.
Way ka dembi badan
Way ka dembi badan tahay inaad xilliyada kale aada dembi ku dhacdo.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Ilaah subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa maalintaas ku dadaala, kuwa maalintaas yacni ka faa'iidays intaas fadli maalin ay leedahay kale wato ma jirta maalin kale intaas fadli ay leedahay maalin kale.
Wallahi ma garanayo intaasoo fadli maalin ay leedahay. Maalmo kale oo yani maalinta ciidda ah, maalinka ciidda ah, Ciid al Adxaa, iyada ugu khayr badan maalmaha kale. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu ku yidhi baa jira, laakiin yani intaasoo fadli ah iyo intaasoo ummahaat lcibaadaat ah maalin ay ku kulmeen anugu ma garanayo.
Allah, intaas fadli qofka naarta laga badbaadinayo, duco la ducaysto, soon 2 sano. Marka maalintaas, ikhwaani fillah, in yani qofka inuu isku diyaariyo waa tijaara uu la sameeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uu isku xiro rabbigiisa, uu raaligeliya. Maalintaas waa fursad naarta aad ugu badbaadi kartid, janna maasha Allah aad u geli kartid, ducadaada lagu ajiibayo, 2 sano dembigii sanadka soo dhaafay kan soo socdo. Waa fursad, ikhwaani, aniga nafsadeeda idinka bisha aan ka faa'iidaysano. Haddaba waqadii qalin soo qaado, waxaad qorataa maalintaas waxyaabaha aad samaynayso oo dhan. Kow, subaxdii waan soo kacayaa. Maalintaas waa fursad, laga yaaba Carafada inay kugu dambeysaba, soo maaha, sheekh?
Sax.
Waqadii qalin qaado, subax, salaada subax jamaca ku dukanaya, Qur-aanka laba juz, salaada maqrib inta salaada duhur, casr, maqrib, maasha Allah, kheyr u maalintaas si Ilaahi subxana wa tacaala uu kugu jeclaado. Noloshaada waxuun iska bedel. Maalintaas way ka duwan tahay maalmaha kale. Carafa ayaa la yihahdaa, insha Allahu tacaala. Walaalo badan baa ina soo wacaya, qad badan, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo waan qaban doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi, insha Allahu tacaala. Qadka ugu horeys, cafwan, qadka ugu horeys. Asalaamu calaykum. Ha, soo dhowow ukhti. Halo. Khadka way ka baxday. Dhammaan walaalaha waxaan insha Allahu tacaala aan ka codsanayaa waxay tahay in dhanka telefonka ay nala socdaan, insha Allahu tacaala, oo qaar waxaa dhacaya mararka qaarkiis barnaamijka ay fiirsanayaan, kadibna telefonkana dhagta ay ku hayaan, laga yaaba in Facebooka ay ka daawanayaan. Marka waxaad isku daydaan, insha Allahu tacaala, dhanka telefonka in aad insha Allahu tacaala aad nala socotaan, hadduu Ilahi subxaanahu wa tacaala u idmo. Sheekhana, maasha Allah, khadka labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, akhi.
Aad baan ku salaamaya, waa dhowahay walaalkay Abubakar, waa Cabdulhaab Cawaale oo ku nool Norway. Shiikhana aad baan u salaamaya, ardaydiisa ka mid ahay Jayla Academy.
Maasha Allah.
Xifdiyo, maasha Allah, tabaaraka. Aad baa ugu farxay araggiina iyo muuqaalkiina iyo maaragtay wacyigelintiina quruxda badan. Ilaahay subxaana qaadir ahaa idin xifdiyo, Ilaahay abaal badan ha idin siiyo. Runtii waa baraarujin aad u fiican oo qaaliya, weliba xilligeedii loo baahnaa ah.
Aamiin.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen, xayaakum Allah, Allah yakrimakum wayaxfadak.
Maasha Allah, waxaan marka inaan weydiiyo qof dumara walaashay intay weydiiyey sheekh muftaxiixda, gabadha caadada qabtaa ayadu haddii ay sii niyeysatay, ay usii diyaar garowday, ee haddana u suurtoobaysa, waqtigii saacidi waayey oo uu ka jabay, ayadu niyadaas oo ay niyeysatay fadligeedii ajirkeedii ma leedahay? Waa kow. Midda labaad, inay gurigeeda joogto ay ku ciidiyo muslimiinta, intay dhex gasho salaada aysan tukan, laakiin ay dhex gasho oo ay la ciido, ay la farxadda la qaybsato, tee oo ah u fadli badan?
Sax. Akhiyow, cafwan, su-aasha halma maku soo celi kartaa adoo raali ah?
Su-aasha koowaad waxaa ihi, gabadha caadada qabta haddii ay sii niyeysato oo ay jeclayd inay soonto maalinta qiimaha badan balse ay u suurtoobi weysay, ajirkeedii ma leedahay?
Sax. Maasha Allahu tacaala, aad iyo aad. Su-aasha labaadna?
Midda labaad, marka ay caadada qabto ma waxaa u khayr badan gabadha inay gurigeeda ku nagaato oo mise inay la baxdo muslimiinta farxadda la qaybsato, maaragta dhex gasho walaalaheeda salaada iyo tee u khayr badan gabadha soomada ah?
Aad iyo aad, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, sheekh umaq, insha Allahu tacaala live ugu dhegeysa, insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Su-aasha maxay tahay?
Insha Allah taala.
Akhiyo sheekhana, su-aasha hadda hal mar ugu celiyo. Su-aasha ugu waxay tahay, maasha Allah, gabadha caadada qabta ayadoo rabtay maalintaas inay soonto, ay ka faa'iidayso, maasha Allahu tacaala, laakiin u suurtageli waa, yani cudur daar sharci ay haysato, ajarka miyay leedahay niyadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha qeybteeda hore, haa, qofka ibni aadamka haddii uu ku hamiyo xasana, xasanaadku ka mid yahay iyo saalixaadka soonka, uu ku hamiyo wax wanaagsan, haddanana ay u suuroobi weydo, ajirkii niyada wuu leeyahay iyo talagalkii, gaar ahaan marka uu waxa baajiye uu yahay wax dabiici ah oo xag Allah, marka ajirkeedii way leedahay. Su-aasha qeybteeda dambe ee ah, hadday gabadhii ay gabadh caado qabta ay tahay, ma inay gurigeeda joogtaa u khayr badan, mase inay walaalaha ay dadkeeda lasoo ciido oo ay lasoo faraxdo, ay lasoo kulanto maalinta ciidda ah? Laa shaka inay soo baxdo oo ay nabiguna sala Allahu alayh wasalam waa samayn jiray. Keliya meesha lagu tukanayay ka yaraha baxaysaa oo gees uga baxaysaa, laakiin inay dadkii farxadda kala qayb qaadato, salaanto, u tahniyadayso, walaalaheed nolosha ay la qaybsato, ajir aada u fara badan ayay ka helaysaa. Wallahu aclam.
Maalinta Carafana, sheekh?
Maalinta Carafa haddee maalin la isu soo baxo oo dadku ay meel isugu yimaadaan ma aha, waa maalin cibaado. Marka maalin cibaado weeye, Qur-aan akhris iyo tasbiixda iyo takbiirta. Qur-aan akhriska hadda isaga waa masale khilaafi ah, laakiin tasbiixda iyo takbiirta iyo ducada iyo khayraadka kale ayay ku mashquulaysaa, waxaan ka ahayn soonkii. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Halo akhi, soo dhowo ukhti. Aad iyo aad soo dhowo. Codkaa kor muu qaadi kartaa adoo qaali ah?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, waan salaamaya sheekhaba Nagaad baan yidhahda magacayga. Waxaan rabay inaan weydiiyo. Haa, waan qaadi karaa, waan qaadi karaa. Waxaan weydiiyey walaalkay wadanka, laakiin waxaan joogaa wadanka India. India dadka way ka dambaysaa. Marka maalinta Carafada ma la soomi karayaa mise waan ka dambeeyaa maalinta caadi isniinta la soomaa?
Makusoo celi kartaa adoo qaali ah? Ma sheekh.
Waxaan joogaa magaalada India. Indiana dadka way ka dambeysaa, hadday Islaan noqoto, hadday diin noqotoba.
Ah, Hindi, sax.
Carafada maan ka dambeynaa?
Sax.
Dee maan ka dambeynaa oo isniinta la soona mise Axad baan soona marka Carafada taagan yahay?
Haa, waad si fiican baan kuu gartay, adeer. Khayr Allah ku siiyo, jazaak Allahu khayran, waan ku gartay. La soco marka insha Allahu jawaabta. Maalinta Axadda ah ayaa muslimiinta badankoodu siday isku waafaqsan yihiin maalinta Carafa ah. Wadamo qaar waxaa jira khilaafay oo maalinta Isniinta ah ay maalintii Carafa u tahay. Marka qofka muslimkaa meel kasta uu joogaba, sida ay fiqiga uu qabo mucdam xooggiisa iyo jamhuurtu ayuu raacayaa. Maalinta Axadda ayuu soomaya oo Carafa ahaan uu u soomaya. Amaa ciidda, haddee ciidda qof keligii ma ciidi karo. Marka meesha uu joogo muslimiintu markay ciidaan buu la ciidaya. Amaa Carafa iyo soonka iyo waxyaabaha adugu gaarka aad u samayn karto, waxaad samaynaysaa ma muslimiinta Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Turkiya iyo wadamada islaamka intooda badan xilliga ay Carafo ka tahay ayaad adna yaad soomaysaa in sha Allahu tabaaraka wa tacala.
Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam waraxma.
Soo dhawo ukhti.
Waa dhowahay walaalow. Waxaan sheekha weydiinayaa inay dembi tahay in kaleeto.
Haye.
Waxaa jira fas yariisa oo diamond ah, something expensive is something like wax yaro diamond oo iliga lagu dhegdhego. I don't know marka inay dembi tahay in kale.
Maxaa leedahay? Diamond oo iliga la geliyaa meel?
Ha, just waa fas yariisa oo iliga dushiisa korkiisa lagu dhegsadaa.
Sax.
So waa la iska furi karaa anytime and then difeeta iliga ma u keeno, wax la duleelmaya ma aha. It's just wax qurux wax yaroo la iskaga dhegsado.
Ah, bahal silver oo cadaan ah.
I don't know inay tahay dembi ya.
Sax, aad iyo aad. Haye sheekh.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Wixii ku saabsan Qurux Iyo la xiriira ama dahab ha ahaado ama dheeman ha ahaadee, dumarka wuu u bannaan yahay, gaar ahaan ilkaha iyo meeshan aad sheegtay.
Su-aalahaas.
Keliya waxa aan la ogolayn uun cidiyaha iyo wixii hadhow markii la weysaysanayo jirka biyaha u diidaya. Ama wixii qurux la xiriira oo ilkaha iyo wax la mid ah, laa ba'sa. Ama ilig kaa dhacay oo meel ilig dahaba lagu bedelay, ama ilig yacni meel ka madoobaaday oo xooga yaroo dheemana lagu bedelay, waxba diintu kama ay qabto, waxba diintu kama ay qabto. Xagga israafka iyo lacagtiisii iyo culammada qaar ka hadasha way jiraan, laakiin waa bannaan tahay inay gabadha muslimadda ah ilig dahaba inay gashato ama inay iligeeda wax yaroo dahaba ay dusha ka saarto. Diinta Islaamka waa u bannaan tahay haddii uusan markaasi dhibaato kale aysan jirin oo isaga iyada aysan lafteeda aysan dhibaato aysan u geysanaynin. Wallahu aclam.
Aad iyo aad. Teleefon badan baa soo wacaya, laakiin cafwan, maasha Allah, cafwan. Dhammaan walaala waxuu sheegaya waxay tahay dhib. Assalaamu calaykum. Yaa laga qabtaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha walaala, ha akhi, soo dhawow. Dhibaatada waxay tahay. Assalaamu calaykum. Halo. Wuu ka go'ay saa filaya. Aad iyo aad, maasha Allah, walaalo badan baa soo wacaya marna dhanka telefonka caadiga, imo iyo Viber iyo maasha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Yaa laga qabtaa. Assalaamu calaykum. Kan iska soo okay, kan la qabanaa. Asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam kaad soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Sax, hadduu qofka xanuunsanaa he maxaa dha qadka way ka baxday, cafwan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, Sheekh Abuukar iyo sheekhi kale.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waxaan qabaa laba su'aal, Sheekh.
Aye bowsi.
Allah yakhliikum. Sheekh, waxaan qabaa su-aasha hore: haddii maaragtay soon hore laygu leeyahay oo weli aanan gudin, haddana aan soomo 3 beri oo hadda insha Allah ka dhiman bisha maaragta Carafo, dad baa waxaan
Ha, maasha, cafwan, ha, haye.
Qalanayaa.
Aad iyo aad, su-aasha ugu horeeya. Cafwan, dadka qaarkood in laga dameeyo muhiim, cafwan. Ha, haye.
Saddexdaas beri haddaan soomo ajirkeeda?
Okay, ha sheekh, marka su-aasha hadda waxay ahayd soon hore lagu lahaa. Marka maalinta Carafo inaa soom aan qaleeyo, telefon gariiraya sida saa ujeedaan. Marka soon leegu lahaa, sheekh, soon leegu lahaa oo Ramadaan ah, maalinta Carafa miyaa qaleyn karaa xitaa beri xitaa hadda? Labada ma jirtaa marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ama bacdu. Waa su-aal aada u qiimo badan, waana su-aal runtii aan hadal badan uu ku jiro, laakiin sida aniga ila xoog badan inta aan garanayo ama aan ka akhriyey, Carafa waa xilli, waa munaasabad xilliyeed weeye, wax hadhow la heli karana ma aha. Marka fuqahada anigu waxaan qabaa inta tiri qolo tiri way jiraan inta waajibka ah, soonka waajibka kugu ah waa waajiba, waajibka ha la hormariyo. Carafo waa sunna, sunnanimadeedu haba xoog badnaatee, laakiin waa sunna. Marka waajib iyo sunnana waajib baa horeeya. Culimo qaar tiri way jiraan, laakiin anigu waxaan ila quman oo aan u sheegaya walaalaha, In la dib dhigi karo soonka sunnada ah, soonka sunna, soonka waajibka ah ee qadaha in la dib dhigi karo oo maalinta Carafa la soomi karo, Carafa ahaan loo soomi karo. Maalmaha kale dhib male ka dhigo oo waxaad ka dhiga maalmaha kale dib, maalmaha kale soon, laakiin maalinta Carafo Caraf ahaan u soon, maalmaha kalena soonkii qadaha kugu ahaa ee lagugu lahaa qadee. Marka anigu taas ayaa ila rajaxsan, wallahu aclam.
Aad iyo Qofka hadduu soomana waa caadi sooman hadduu u niyeysto yani inuu qaday.
Hadduu qado u niyeysto dabcan way ka asaxaysaa, qadi wuu ka asaxaya, laakiin maadaama maalinta Carafa ay tahay maalin aan taagnaanaynin oo ku dhaafaysa, maalin fadligaa iyo qiimaha loo sheegayna ay tahay, maalinta Caraf ahaan u soon, kadibna u soon, kadibna soonkii qadaha qadee, wallahu aclam.
Jazaak Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Soo dhawow.
Aboowe, gabadhi waa dhawaay aboo, gabadhi waa hadda oo dhahaysa iliga faska lagu dhagsado, muxuu dhahay shiikha oo kii waayo ma dhahay dembi maaha?
Insha Allah.
Okay waa insha Allah. Bes waa mahadsan tahay. Cafwan, qadkan ugu badan saas awgeeda ay madami dhegka wakan. Haye, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, su-aasheeda waxay tahay haddii qof xanuunsanaa oo soon baan ka tagtay, muxuu sameynayaa qofka?
Hal ma waxay ku soo celi, maxaa dhahay qof haddii hee
Xanuunsanaa.
Ha xanuunsanaa.
Ha.
Oo soon ka tagta muxuu sameynaa hadda?
Ha.
Soonka Ramadaanka soomaan?
Ha.
Aad iyo aad, Aisha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, jazaak illahu khayran. Qofka haddii soonkii lasoo dhaafay, mathalan uu oga tegay jiro iyo xanuun daraaddii, marka uu caafimaado ayuu qadaynaya insha Allah. Marka uu caafimaado ayuu soonkii dib ka soomaya oo dib ka qadaynayaa. Haddii uu qof xanuun daa'im ah uu qabo uu yahay oo xanuunkii uusan ka bogsoonayninna, waxa wax la yidhahdo fidye ayuu bixinayaa oo masaakiinta ayuu wax ku sadaqaysanaya, wallahu aclam.
Laakiin hadduu qofka xasuusaninna?
Inta soonka intii ka tagtay buusan xusuusanin miya?
Anisa jira.
Ha, wuxuu iska qiyaasayaa intii ay la noqoto, intii markaa ay la noqoto uu maleeyo ayuu qadaynayaa insha Allah. Wuu iska qiyaasayaa, marka intaa uu qiyaasay buu soomayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahina wuu toobadkeenaya, istikfaartana wuu ku dadaalayaa biidni illah.
Insha Allah, mahadsanid. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Alo, أنا محمد. السلام عليكم.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله.
الو.
ألو.
الو، السلام عليكم.
عليكم السلام. عليكم السلام. Waa ku maqalnaa si fiican, soo dhowo. Qadka ayaa ka go'ay. Qadka xiga, cafwan. Calaykum assalaam waraxmat ullah. Soo dhawow akhi. Soo dhawow akhi. Ha akhi, soo dhawow. Walaalo badanaa soo wacay, marka qofka waxaa fiican inuu isla markiisa ha soo dhawow. Asalaam calaykum, soo dhawow akhi. Alo, ha walma. Waxaa laga yaaba walaalo badan dhibaato waxay WhatsApp xitaa qaar way soo wacaan. Asalaamu calaykum. Alo. Ha, waa ku maqalnaa, soo dhawow. Ha, insha Allahu tacaala waxaa kasoo wacdaa hadduu Ilaahay. Dhibaato waxay tahay Viber haddii qofku kasoo waco isla marka waxaa soo gelaya telephone kale, haddana email qof kasoo wacay, WhatsApp, marka midba midka kale uu isjaraya. Cafwan, hadda qadka waa lagu jiraa. Ha, halo, soo dhawo akhi. Halo, asalaamu calaykum. Qaarna way soo wacayaan, isma ogaba, waxay umaleeyaan in laga qabsan. Cabdinuur, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaama adiga iyo sheekh.
Waan kaa qaadnay. Sacuudi, maasha Allah, soo dhawow.
Yahow, wax dhowr sano ayaa waxaan joogaa magaalada Jidda, ilaa muddo 5 sano ah.
Sax.
Suurtagelilada inaan xajiyo sanad walba waxaa laygu goodiyaa in lay qabanayo, in dib laygu samaynayo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa waana jecel.
Waana jecesha inaa xajisid. Cafwan, qadka wuu go'ay. Assalaamu calaykum.
الو، وعليكم السلام ورحمة الله.
Su-aasha jawaab doontaa. Haye, soo dhawow.
Waa dhowr bes maxaan ku weydiinaya oo dili الحج أول waa soomay.
Haye. Haye.
ألو، وبعدين يعني أخذت السفر.
Sax.
يعني أخذت
Maxaa dhahday? Codka ha hal mas, cafwan. Maxaa ha si fiican codka wax yar ha kor muu qaadi kartaa adoo qaali ah?
ألو.
Ha, soo dhawow ha.
Haa walaal, maxaa ku dhahay su-aashii maxaa waaye bishaan Oktoobar يعني يوم سبت بعدين
Sax. Ha. Sheekh khalafanka adaad fahmaysaana. Halo.
ألو.
Ha, soo bismi ha dhibaato waxay tahay hal ma sugiyaa, cafwan waqti dad badanaa khad soo gelaya, marka hal mar walaalaha waxaan ka codsanaynaa in shantii daqiiqa hal mar soo wacan. Laba qof baa khad ku jira. Calaykum assalaam.
الو، السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
ها الو، يعني waa maqlay, si fiican ku maqlaya.
Ha, soo dhawow.
شيخ وين مقلع؟ الو.
Ha.
الو.
محبة الإسلام، جزاكم الله خير الجزاء وباركم الله فيكم.
U sheeg laakiin inay telefoonada aad isu dhex galgalaan.
Ha, aad iyo aad. Waxaan dhammaan walaala u sheegaynaa waxay tahay dhibaato waxay tahay lix qof baa halma soo wacaya, marka midba midka kale u jaraya, WhatsApp, Viber, imo, telefon caadi. Marka WhatsApp lagu hadlayo, telefon hadduu soo galo WhatsAppka go-ayo, Viber lagu hadlayo, WhatsApp hadduu soo, marka wixii dhan waa fahmi kartaan insha Allahu tacaala. Telefonka meesha ku qoran insha Allahu tacaala berito oo kale adi markan insha Allahu tacaala telefonka meesha waa telefonka Sheekh Xambali. Insha Allahu tacaala su-aalaha iyo kulli qoraal ahaan ama Viber aad u wici kartaan ama telefon caadi insha Allahu tacaala sheekha wuu idinkugu jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Allah idin xifdiyo. Cafwan, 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 raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Wallahi waxaan jecelnahay mid walba soo wacay codkiisa inaan maqalno, maasha Allahu tacaala. Su-aalaha iyo dhammaan in aan ugu jawaabno. Cafwan, Allah idin xifdiyo meel baad joogtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal in dhammaanteena si halkan uu nagu kulmo jannadiisa. Sheekhana, adducaa, noo ducey sheekh, dardaaga markugu horeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Maalmaha khayrka badan ee ku jirna kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo.
Aamiin.
Maalinta Carafa Allah na gaarsiiyo.
Aamiin.
Ciidana Allah na gaarsiiyo. Ilaahay naartiisa ha naga xoreeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtaanba dadka muslimiinta ee maqlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda ee adduun iyo aakharaba Allah u fududeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha liibaano labada daaroodba.
Aamiin. Aamiin.
Sacaado iyo risqi waasaca iyo caafimaad iyo cibaado Rabbi Allah ku nooleeyo.
Aamiin.
Ahlu tawxiid Allah ka dhigo, safkii nabiga Allah ku daro, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dadka muraadada khaaska ah muraadadooda Allah u sahlo, inta jiran Allah caafiyo, inta xabsiyada ku jirta ama meelaha ku xirxiranna Allah subxaanahu wa tacaala ha ka soo daayo.
Aamiin.
Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa alxusnaa wa sifaatihi alculaa Inuu naga dhigo dadkii kuwa diintiisa u shaqeeyay iyo dacwadiisa. Ilaah nagu daro kuwa uu yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin."
Aamiin.
Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.